Waxaa magaalada London ee wadanka Ingiriiska lagu qabtay xaflad taageero iyo garab istaag loogu muujinayo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan loo doortay xubin ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xafladan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda guud ee Soomaalida ku nool wadanka Ingiriiska, xubno matalayay maamul goboleedyada dalka ka jira, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay kulanka oo qaarkood ay hadalla ka jeediyeen goobta ayaa taageero u muujiyey musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoona bogaadiyey halgankii uu shantii sano ee lasoo dhaafay u galay difaaca dowladnimada, dimuquraadiyadda, kuna tilmaamay hogaamiye aragti fog iyo mowqif sugan leh, dulqaad badan, si isku mid ahna u matala shacabka dulman ee danta deegaanada Soomaaliyeed ee kala duwan. Dhinaca kale, kasoo qaybgalayaasha ayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in ay codka siiyaan mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoona hogaamiyaha u rajeeyey guul iyo waxqabad.
Dan caawo sharafta badan ee nalagu soo casuumay haddaan Jubbaland nahay, maxaan ku rahdaa oo taageero aan ma garanaynaa siinaynaa ama aan maxaan ku rahdaa si wanaagsan aanu halkan uga hambalyaynaynaa xildhibaan Professor Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah haliyey Soomaaliyeed oo runtii kaalin mug leh ka qaatay in Soomaaliya ay ku noqoto xorriyad iyo maxaan ku rahdaa dimuqraadiyad iyo ma garanaysaa inay Soomaaliya isu timaado oo ma garanaysaa maamulka hadda jira ee dictatorshipka ah ninkii ugu horreeyay ka hortaga ayuu ahaa, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan filayaa in ma garanaysaa reer Galmudug uu u noqon doono halyey soo baxay, guud ahaan Soomaaliyana uu noqon doono halyey Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ma garanaysaa ay ku hirato.
Waxaan ka codsanaynaa sidii beeshii hoose iyo reer Galmudug ay u soo miireen waxgaradkoodii iyo culimmadoodii iyo odayaashoodii iyo maamulkoodiiba inuu ninkaasi Soomaali badbaadiyo, inaad adina ula qaadataan oo lala soo dardaarmo xildhibaanada, xildhibaanaduna inay Ilaahay ka baqaan oo aysan calooshooda iyo dhuuntooda aysan talada ka dhigin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaabaha aan ku taageeray ama aan ku soo dhoweynayo waxaa ka mid ah mowqifkiisii ma bedelin, weli wuxuu taagan yahay in maamulka maanta jira uu yahay maamul ku fashilmay Soomaaliya. Annagu waxaan joognay dowlado badan oo dalka soo mareen, laga soo bilaabo wakhtigii Cabdiqaasin ilaa iyo hadda. Qof waliba meel ayuu soo gaarsiinayay dowladnimada, wanaag iyo wax buu ku daraayay. Annagu hadda waxaan aragnay in la leeyahay Xamar shir laguma qaban karo, bannaanbaxna laguma samayn karo, dadkuna ma hadli karaan. Marka arrinta meeshaas waxa gaarsiiyey waxaa weeyaan dad Soomaaliyeed oo fiirsanaya dana gaar ah. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu diiday, wuuna ka soo horjeestay, ilaa iyo haddana gacmihiisa ayuu kor u qaaday, wuxuu taagan yahay Soomaaliya jiha fiican oo wanaagsan ha lagu hoggaamiyo.
Cabdiraxmaan waxaan ka sugaynaa dalka hal marxalad kaliya uga bixi karaa meesha uu maanta ku jiro, ama ha dhegaysto ama yuusan dhegaysanin. Cabdiraxmaan marxaladan maanta haddii Ilaahay u kaso ama ninkii kastoo Ilaahay u kaso, waxaad ogaataan kitaabka Ilaahay in loo noqdo maana cid kaloo sixi karta inaysan jirin, sababtoo ah fasahaadkii waa xargagoostay, ma garat, waa xargagoostay. Weliba waxaan qabaa qarnigii 11aad oo Islaamku wuxuu ogolaa Cabdiraxmaan waa soo celin karaa, buug badan buu akhristaa.
Kulankan oo ay wadajir u soo qabanqaabiyeen guddiga ololaynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee ugu yaraan 30% ee baarlamaanka federaalka iyo wasaaradda haweenka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa kaga qayb galay haween ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Galmudug, tiro musharaxiin haweena, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee u dooda xuquuqda haweenka.
Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Galmudug Maxamed Cali Allaale ayaa furay kulanka, isagoona ka warramay Galmudug iyo kuraasta haweenka ee ilaa iyo haatan la doortay.
Dadaal badan ay wasaaraddu samaysay runtii waktigii lasoo dhaafay, wax badanna waa u qabsoomeen, wax badanna weli way rajaynaysaa, insha Allahu kariim. Focuska iyaga hadda afarta kursi ee halkan ka hartay Dhuusamareeb iyo inta Gaalkacyo jirta waaye. Haddii Ilaahay yidhahdana, waxaan ballan qaadaynaa intii karaanka iyaga ah ee aan dadaali karno inaan ku dadaalno inay gabdhuhu soo baxaan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale, qaar ka mid a ka qaybgalayaasha isugu jiray musharaxiinta haweenka iyo haweenka u ololeeya bulshada rayidka oo fursad loo siiyey talabixintooda ayaa adkeeyey baaqyada ku socda madaxda Soomaaliya ee ka dhabaynta qoondada haweenka ee tartamaya.
Gabdhaha hadda Gaalkacyo, mudana madaxweyne, mudana madaxweyne, madaxweyne Qoorqoorow, na dhaafsiisa anaka haddaanaha kuwa Dhuusamareeb yiileen. Waxaan kaa codsanayn inaada faragelinin gabdhaha oo Gaalkacyo. Gabdhaha Gaalkacyo 11 kursiyaa taalo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa haddaad afar aan ka heli karin meeshaas, shan waaba iska rabi lahayn. Waa waxaan jecelnahay, dreamkayna waa haddaana heli karin afar gabdho inay ka soo baxaan 11-kaas kursi.
Aan gacmaha isqabsanno, midnimo aan samayno. Haddaan midnimo samayno, waa ka soo baxaynaa. Madaxweynehayga aan jeclahayna Qoorqooro, waxaan leeyahay gabdhaha u hiile. Maanta aday gacantaada ku jirtaaye, 3 iyo 11-ka Galmudug oo taala Gaalkacayo, u hiili gabdhaha.
Ilaahay aa idinku dhaariye in waxa aan rabno aan raadino iska daaye, kuwii gabdhaha oo ku fadhiye Galmudug waxaa loo bedelayaa inay noqdaan rag. Marka masiibadaas ma aha mid aamusaysa.
Annagana waa u taaganahay. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin inta meesha fadhisa. Dhibaatadii dhacdana in la xallin doonaan rajaynayaa. Caanihii daatay dabadooda la qabtaa ayaa la yiri. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay xildhibaanada loo boobay kuraasta dhacdaye dhammaysan maysid, dhacdaye dhammaysan maysid. Wuxuu qaatay waa xaqdarro, wuxuu ku soo baxay waa xaqdarro, baarlamaanka la tegi doono waa xaqdarro, madaxweynaha soo bixi doono waa xaqdarro. Hal booliya nirig xalaala ma dhashee. Qalbigiina Ilaahay aan barino, aan u noqono wixii wanaag ahoo sharaf iyo karaamo ah. Waxaad ogaataa awal haweenkeena waxa lagu kala dilay waxay ahayn qabyaalad. Adigoo reer hebela, naag reer hebela maxaa ku falay? Inaadan qabiil lahayn horta ma aragteen? Derbiga ma soo taabateen?
Ugu dambeyn, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada matalaadda haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa si cad u dul istaagtay in Galmudug ay hoos uga dhacday qaybtii laga filayey ee qoondada haweenka soo baxaya.
Boob ma maqli karno. Kuraasta haweenkoo si xaqdarraa lagu qaato ma maqli karno, mana ka daba harayno ilaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, baarlamaanka laga gaaro oo dhaarta laga gaaro oo wax walba laga gaaro. Waxaan u qabsanay looyaro, waxaan u qabsanay, maxaan ku dhahdaa, gabdho difaaca kuraastaas. Ninkii gabar boobayow waa isogtahay, ninkii gabar boobayow goobta ha isku tegin, haddii kale garbasaar qaado, waayo si kale waad ku geli karaysaa ma jirto. Ma ahan keli ah reer Galmudug, waa Soomaaliya oo dhan, waa shanta dowlad goboleed, gobolka Banaadir, inta xildhibaana ah oo ka soo baxaysa 30% qolada aan soo buuxinin ayaga ayaa laga rabaa meeshay geyn lahaayeen qofka gabadha ay u boobeen. Booska gabadha ninka lagu fariisiyey meeshuu ka fadhiisan lahaa baarlamaanka ayaa laga rabaa. Waa kow, cuqubaa haysata, sababtoo ah gabar muwaadinada ah oo aan dalka dhagar ka gelin, oo aan dhiig gelin, oo aan xadin, oo xooggeeda iyo xoolaheeda iyo aqoonteeda ugu halgamaysay Soomaaliya inay midowdo oo Soomaaliya qaran noqoto oo Soomaaliya dib u soo noqoto, kursi ay lahayd ayaa iyadoo barooranaysa oo ooyeysa xoog looga qaatay